Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan asxaabay, meel walbaad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid kamida barnaamijyada idinkugu talagalnay. Waa maalin Jimcaha, taariikhdana ku beegan tahay 6da bisha 12aad 2024-ka. Waa barnaamijkeena maalnimo, waa barnaamijkan dooneyno inaan idinkugu soo gudbino macluumaadkii wararka waaweynaa ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Waan hubaa inaad si fiican uga faa'iideysan doontaan macluumaad ku jira wararkan soo socda. Haddaba qodobada barnaamijkeena maalnimo aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid a mucaaradka Suuriya oo sheegay inay si rasmiya ula wareegeen gacan ku haynta magaalada istaraatiijiga ee ku taala bartamaha Suuriya ee la yidhaahdo Xamaad, iyada oo maalmihii lasoo dhaafay dagaalo qaraar ay ku dhex mareen iyaga iyo ciidanka Bashaarul Asad. Haddaba warar kala duwan ayaa soo baxaya, iyadoo laga baqayo magaaladaas inay ka dhacaan aargoosi sababi kara in xasuuq ba'an loo geysto Shiicada halkaas ku dhaqan. Madaxda mucaaradku maxay ka yidhaahdeen arrintaas? Barnaamijka ayaan idinkugu hayaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa kadib markii ay mucaaradka qabsadeen magaalada Xamaad, waxa ay bilaabeen inay Dimishiq weerar ku qaadaan, weliba diyaarada daroona. Haddaba ma waxay sababi doonaan duulaankan sida duufaanta u socda in uu xilka ka dhaco Bashaar al Asad oo Shiicadii muddo dheer xukumaysay Suuriya, oo ay waddanka gacan ku hayntiisu ay kala wareegaan kooxaha mucaaradka ee Suniyiinta? Haddaba xaaladda guud iyo wixii Dimishiq ka dhacay ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka aan idinkugu hayaa markii ay soo baxeen warar sheegaya in Shiico badan in ay ka baxday dhanka Lubnaan iyo Ciraaq oo ay u baxeen dhanka Suuriya, Xamaas ma waxay iska bedeli doontaa mowqifkii adkaa ay kula jirtay Israa'iil iyo waxyaalihii ay dalbanaysay? Haddaba Xamaas ayaa war rasmiya soo saartay oo arrintaa ay kaga hadlayso. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa hogaamiyaha Xuutiga Cabdimalik al Xuuti oo isaguna war weyn sii daayay maanta. Haddaba qodobadaas iyo wixii kale oo soo kordha barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Haddaba waxaynu ku bilaabaynaa xoogaga mucaaradka ayaa si buuxda ula wareegay magaalada istaraatiijiga ee la yidhaahda Xamaad. Haddaba aan idintuso warbixintii laga qoray. Mucaaradka Suuriya ayaa waxaa la sheegayaa inay ugu baaqeen booliiska iyo saraakiishaba inay ilaaliyaan oo xifdiyaan hantida ay dadku ay leeyihiin. Maamulka howlgallada militariga ee taageersan mucaaradka Suuriya ayaa ugu baaqay saraakiisha ciidanka booliiska ku sugan magaalada Xamaad la yidhaahdo inay markaas u diyaargaroobaan inay shaqadooda sii wataan oo ilaaliyaan hantida iyo dadka ku dhaqan magaalada. Haddaba dadkii oo baqaya ayaa waxaa war sii daayay hogaamiyaha dagaalka mucaaradka, ninka hogaaminaya Abuu Maxamed Jawlaani ninka la yidhaahdo, ayaa wuxuu sheegay in mujaahidiintu ay bilaabeen inay ku faafaan magaalada la yidhaahdo Xamaad. Duulaankana waxa uu sheegay inuusan ahayn mid argosiya. Marka xaaladda halkaas ayay maraysaa, qodobkaasna halkaas ayaan uga gudbaynaa. Sheekada kale oo cajiibka waxaa ka mid ah markii ay Xalab qabsadeen, Xama ayaa diyaaradaha dagaalka ay duqeyn ku bilaabeen. Way soo gudbeen, Xama ayay qabsadeen maanta, soo maaha? Diyaaradihii hadda Dimishiq ayay ka xariiftamayaan. Bashaar al Asad ayaa la dul taagan yahay. Haddaba aan idintusoo warbixintii ugu dambeysay ee sheekadaas laga qoray. Wakaaladda wararka ee Suuriya ee la yidhaahda Sana ayaa sheegaysa, iyadoo soo xiganaysa warbixino dhinaca milatariga laga helay, in difaaca cirka Suuriya oo ay ciidamadu leeyihiin inuu ka hortegay diyaaradaha daroonka oo ay cadowga ay leeyihiin, kuwaasoo marayay hawada caasimadda Dimishiq. Waxayna sheegeen inay soo rideen laba ka mida diyaaradahaas. Marka muran ayaa ka taagan diyaaradahaas Dimishiq dul hahaabay ayaa iskale, ma kuwii mucaaradka mise Israa'iil baa iskale? Israa'iil laftirkeeda diyaaradaheeda way dul maraan, iyada ayaa usii gool xaarta meelaha ay mucaaradku ay rabaan. Marka su-aalo badan ayaa halkaa ka taagan.
Laakiin sheekadu siday ku socotay waxaa la leeyahay iyo dardarta 2 wiig gudahood intaasoo xawaaraha ay mucaaradku ay ku socdaan oo dhul fara badan ay qabsadaan waa arrin la yaaba ayaa la leeyahay. Xaalka Suuriya marka halkaas ayuu marayaa. Hogaamiyaha Xuutiga Cabdimalik al Xuuti ayaa isaguna hadlay. Hadallo muhiima ayuu ku hadlay. Haddaba aan idin tuso warbixintii laga qoray. Xuutiyiintu waxay yidhaahdeen Israa'iil iyo Maraykan waxa ay isku dayayaan carruurta reer Gaza inay ka dhigtaan meel ay ku tijaabiyaan hubkooda. Haddaba hogaamiyaha Ansaarullah ee Xuutiyiinta Cabdimalik al Xuuti ayaa wuxuu sheegay cadowgu inuu bilaabay adeegsiga hubka Maraykanka ee cusub si markaas loogu tijaabiyo dadka reer Gaza, oo markaas jirkooda uu noqdo mid lagu tijaabinayo hubka cusub ee Maraykanka uu soo saaray. Weliba waxa uu sheegay arrintaasi inay tahay hub aad u halis badan in lagu tijaabinayo halkaas. Haddaba gumaystuhu waxa ay sheegeen inay mamnuuceen cunto iyo dawo in la geliyo marinka Gaza. Waxay sidoo kale sheegeen hay'adda UNRWA inay joojiso wixii gargaar ay halkaas gelin jirtay, iyaga oo marka horeba ahaa gargaar iska yar ayuu yidhi. Kiina waa laga joojiyey. Marka xaaladdu halkaas ayay maraysaa, qodobkaasna halkaas ayaan uga gudbaynaa. Marka waxaan soo gaarnay qeybihii ugu dambeeyey ee barnaamijka. Waxaynu ka hadlaynaa arrin ku saabsan Xamaas. Haddaba aan idin tuso warbixintii laga qoray. Wargeyska Sharqul Awsad ayaa wuxuu soo xiganayaa mas'uuliyiin isaga oo leh Xamaas waxay sheegtay inuusan jirin wax beddel ah oo ku saabsan xabad joojintii daa'imka ahayd oo ay ciidamada Israa'iil bixitaankii ay ka baxayaan dhulkaas iyo isdhaafigii maxaabiista. Marka waxa ay leeyihiin mowqifkeennii ayaan ku taagannahay ilaa hadda. Marka xaaladdu halkaas ayay maraysaa, qodobkaasna halkaas ayaan uga gudbaynaa. Haddaba barnaamijkeena maalnimo waa naga intaas asxaabey. Ku xidhnaada barnaamijyadeena xaqiiqada ku salaysan, innagoo mar walba idiin soo gudbino macluumaadka iyo wararka halka ay ka yimaadaan. Fadlan barnaamijka like garee oo share garee Facebook iyo YouTube-kaba. Haddii aad nagu cusub tahayna subscribe saar YouTube-ka, Facebookana follow soo dheh si barnaamijyadeena mar walba kuugu soo dhacaan. Qaybta commentiga ama fariimahan fikradaada noogu reeb, fikradaadu waa inoo muhiim. Inta aan mar kale kulmi doono barnaamijka mid la mid ah hadduu Alla idmo, nabadgelya asxaabey.